Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin inta halkan iga daawanaysa. Sii shirgeliya barnaamijkan. Barnaamijkankana cid kale kuma socdaba, wuxuu ku socdaa wasiirka arrimaha gudaha ee ina Kaahin ugey Somaliland, madaxweynahana daaqadda ooga geli. Labadaasun baad u geynaysaa, cid kale oo aad u geynaysaa ma jirto. Labadoodaasaan la hadlayaa caawa, waa ciid. Waxaan u doodayaa dadaan hadli karin, cadiban, cadaaladdarra haysato. Haddaad aduu gurigii hooyadaa fadhido, ninbaa gebyadoo wuxuu yidhi, Cabdigaayir buu haayo, siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawle kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weli. Waxaa kaloo ka tacsiyadaynaya ciidamada qaranka waxay dhintay iyo waxay ciidamada jabaahiirtaa dhintayba. Dadkaas wada dhashay waxalla waxay isku dilayaanba ayna jirinna, iyagana waxaan leeyahay ciidda ah Ilaahay ha u naxariisto labada dhan kii dhintayba. Gooja Cadde waxay ku dhintay horrayso iyo dambaysaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadoodaba ha u naxariisto. Waa meel talaxuma ka jirtay, talaxumo ayaa ka jirta moogti, talaxumo ayaa ka jirtay. Adduunku wuu iska daayey dagaalkii Ukraine iyobaa iska daayey iyo Ruushkii. Muusow, Ukraine iyo Ruushkii ayaa iska daayey. Adiguna niman Dhulbahantaa oo dhaqan loo diin leh iyo niman Warsangeli oo dhaqan iyo diin leh baad naleedahay ma afkaranayno. Ukraine iyo Ruushkii baa is afkartay, adduunkii is afgaransiiyey. Adiguna danaynu isku diinna isku dhaqan nahay oo garaadalo hor ayuunbaad waan dagaalka waan wadayaa, garaadkala leeyihin dagaalka gala dagaalka, adna aad leedun waan wadayaa, meelna islama gaadhaan, ragunbaa meesha ku laysaan. Marka waxa weeye annagu wax kaloonu dee samayno garan mayno, taladeedii gacanta kuma hayne. Haddaanu taladeeda gacanta ku hayno, cidima isma disheen. Haddaanu talada gacanta ku hayno, Muusow, cidima ismay disheen. Wuxuu garaadku doonayana waanu yeeli, waxaanu annagu doonaynana waanu yeeli, meel dhexaanu isku iman lahay. Sidaadana maanaan adkaaneen, sidan garaadkana umaanaan adkaaneen. Raggu markuu isku dulqaatee dulqaadka la sameeye, wax laysku afkartaabay dadku dee is afkartaan. Laakiin gala dagaalka iyo waan wadaya, eg labadaa nin baa isaray, gala dagaalka iyo anna waan wadaya. Dee balwaaya haddaba ibtila waa tana innaga afkara yaa inoo sameeya xaaladeennu weeye. Markaa xaaladeennu markaa sidaa weeye. Taa shaqaa low daa, intii dhimatayba Allahu naxariisto. Caawa dad baan halkan uga doodaya aydaan idinku aniga iga filanay. Wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahinow iyo Muuse Biixiyow, dadka waxi aan dembi lahayn ee idinka idin xidhan ee inamada argixisada kusoo qabsateen ay ku jiraan, ay Bushaara ku jirto, ee inta shacabkee dulmiga ku xidhan ay ku jirto, madaxweynaha gobta ah ama dowladda gobta ah ama qofka nasabka ah ama ninka asalka ah ama qofka raganimada badan ama ninka fayidka waxaa lagu gartaa saddex. Markuu qofku xilhayo waa la bartaa gudnimadiisa iyo gobonnimadiisa. Markuu qofku maal helo, markay qofka maalin baaska tahay, halkaa ama nabad buu ka dhaliyaa ama raganimo buu ka dhaliyaa. Maanta birta middeeda idinka hayo adna wasiirka arrimaha gudaha ta, Muusena waa madaxweynaha, kursigii baa la geeyey. Labadiinaba nin idin garanaya baana. Ciid mubaarak baan horta idin leeyahay. Hadalkaan idin leeyahayna Allah idinku duwo. Kollay qaadan maysaanoo waan idin garanaya, qalabaddaa idin jabane, qalabaddaa idin jabanoo anigaa oge, qalabadda ayaa idin jaban oo anigaa oge. Qalabaduna qaaxa idinku soo jabtaye oo balaaya iyo baas baa idinka dhex qooxaye oo garan maaye. Haddaa isa qaadataan, hadduu Alla idinku duwaya ha idinku duw, haddii aanu idinku duwayna yaanu idinku duwin maahane. Xagga xaarwadaba ha mara hadalkani, waxba igama gelin. Laakiin midkaan idiin sheegaya, haddaad wasiirka arrimaha gudaha toodina Kaahin tahay, Marka aad wasiirkii arrimaha gudaha tahay, power baad leeday, haddaana la ku dulaynayn. Haddii inanka yare Muuse Bixi dhalay kaa awood weyn yahayna, Ilaahay baa darigaa ku dhigay. Haddaanad meesha maamulin oo dee waxba uu Muuse isku haystana, dee aday kuu taallaa, laakiin adigu waad ku magacaabantay meesha oo wasiirka arrimaha gudaha tahay. Muusena waa madaxweyne. Dadka inta bilaa eeg mar madaxweyne mar haddaad tahay, adiguna mar haddaad tahay wasiirka arrimaha gudaha, aan kuu sheego gobonnimada waxa laga qaado iyo dadka bulshada idin daawanaysa iyo caalamka iyo ummaduba inay markaa kuna sixi karaan kuna qaldi karaan. Waa maalin ciida, dad fara badan baa jira oo isqaara dari ku xidhan ay Bishaara ka mid tahay. Inan bay odhaahdeedii idinla noqotay. Waa odhaah ay tiri, odhaah ay tiri baa idinla weynaatay. Rag baa iska soo galay magaaladooda, waxaad ku qabsatay argagixisaatay, gudubteedana ma garanaysid. Kelmaddaad tiri iyo inamadaad haysato, ina Kaahinow, gudubtay kugu reebayso ma garanaysid. Afartaba adeer baanu ahay. Haddaan moodayo in carruurtayda markan dalka ka imaado argagixiso adiga iyo Muuse ku sheegaysaan, Saajin Gorgorba guuro galmaan idhaahdeen, Yuusuf Cabdi Odayna kumaan idhaahdeen. Ciidamada Somaliland soo saaray waxaan lahaa kala daadi kamaan kala bood kamaan saddexaad. Cabdilaahi Xerana maan idhaahdeen dhaawac, Qalinana maan idhaahdeen dhaawac, Ina Mirana maan idhahdeen madaxaa kaaga dhacdo, Maxamed Cali dhima maan idhaahdeen, Lixla dhima maan idhaahdeen, abtiga Dhegaweyne dhaawacan maan idhaahdeen, Haybalaamad guuragal maan idhaahdeen. Haddaani moodayo inaad awlaadaydii iyo caruurtii iga yareed aad argagixiso u qabsanayso sawaarkiisa ku dhashay, waa ayaan darrada cajiibkale. Wuxuu yidhi garhka iyo golka daayo hadday goondhar koor u dhaafto, godobtiisa waa doonan jiray geesi miige in kastaba ha socoto. Wallaahi kama gaba afartaanin ee kibirka adiga iyo Muuse Bixi ku haysataan, wallo inaan ilmaadeer ku noqonayn, Hargeysana ku wada joogayni. Gudubteeda uun ina Kaahinow hadhow yay kula xumaanin talaa yaa ree hebelay ha odhanin de. Ila rag baad awlaadoodii u haysataa argagixiso, Bushaara ka mid a. Dad baad haysataa awlaadoodii ood ku haysataa talaxumo. Dad baad awlaadoodii haysato, dumarkoodii haysataa ood ku haysataa talaxumo. Dad baad awlaadoodii ku xidhay ood ku haysataa argagixiso. Haddee ayna meel la dilayn, meel la qarxinayn, meel ayna waxba oranayn, raggaas yaa u adeera baad u malaynaysaa aad haysato? Kii Awaare kugu soo dhaweeyey baa u adeera, Yuusuf Cabdi Oday baa u adeera, Qalinahaad ugu tagtay baa u adeera, Maxamed Moogaa u adeera. Hadday moodayaan sidaa, Maxamed Siyaad Barraba kumaana kacrin. Haddaanu moodayaan awlaadayada aad argaxiso u haysanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanigaa saddexdiiba maree inaanan Saajigorgol idhahdeen buundooyinka inaga go, buundooyinka inoo daa baan oraa, inoo daa meesha Muuse iyabaa u harayayna Kaahini. Haddii maalintaa laysoo waxyoon lahaa, waxaan odhan lahaa war ha guuro gelina, iska daaye. Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Iminkana haddaan talo iga maqlayso oo aan talo iga maqlayso, waa maalin ciidee dadka aan dembiga lahayn iyo ummadda reer Somaliland aan dembiga lahayn ay Bushaara ugu horeyso, ay inan tahay, ay inan tahay, ay inan Soomaaliyeed tahay oon dhaqanka Soomaaliyeed aanu inan taxidhin. Mid baan kuu sheegaya in lagaa gobsan yihiin madaxweynaha Deni Muuse Biixiyo Fihiimo Quujaa iyadoo joogto Garowga cayday, dowladdiisay cayday, isagay cayday. Haddaba ninkaa Daarood ee Harti way cayday, wax kastay ka tiri Garowga dhexdiisa. Nin Majeerteenoo soo xidhay iyo nin Dhulbahantoo soo xidhay midna ma jiro. Adiga iyo Maxamed Kaahinna inan Isaaq oo kelmad yar tiri oo Facebookeeda soo geli jirtay baa caawa bil iyo bar ku haysataan cadaalad darro, oo ubadkeedii ka xidheen, oo ninkeedii ka xidheen, oo carruurteedii ka xidheen, oo waalidkeedii ka xidheen.
Waxaanad i leedahay cadaalad darraynu ka baxnayaynu dalkan Maxamed Siyaad Barre kula dagaalanay. War maadigaa Maxamed Siyaad Barre ka xun markaad hablahaygii sidaa u xidhayso, eed inamadaydii argagixiso ku haysato, Bushaari uu ku jiray, ee aad carruurtaydii aad xukumayseed, maxkamadaad adigu samaysatay aad geynayso, ee aad u haysato afartan ninaan adeerka wahay iyo inantaan adeerka wahay ee Bushaaro yaa ee Hayliqan adeerka u yahay, ee uu adeerka u yahay Cabdilaahi Xero, uu Daahir Caynaashe adeerka u yahay, ee inamada aan ogahay ee bartaa ku wada xidhan Aadan Ruush adeerka u yahay, ee Qaliilna adeerka u yahay, ee Xaaji Cabdiwanaaba adeerka u yahay, ee raggaan ogaa ee dalkan iyo dalkanba dhisay, dalkan iyo dalkan lagu soo dhintay. Maanta caruurtooda hadduu moodayo Hayliqin in ina reer Daahira lagu bil iyo bar layska haysanayo oo ina Kaahin iyo Muuse Bixi haysanayaan, mabuu dhinteen. Adeer haba dhiman, in adeer haba dhiman baan ku oranaa ninka reer Daahiranow. Haddii aan moodayo inay cadaalad darrada dhacayso, in adeer ha dhimanin baan oranaa Hayliqino. Nin reer Daahira ma diido, habar jeclaa ha dhiman. Adeer Muuse Bilaao ha guura gelin. Markay Bukar nagaga soo baxayeen, ee Nabase nagaga soo baxayeen, ee ciidanka barigu ay nagaga soo baxayeen, ee Inamire nagaga soo baxayey, ee Rabaso iyo Abokor ay imanayeen, waxaa saaxiib ahaa nin la odhan jiray Xasan Johor. Ninkii garanaya baan garanaya Xasan Johor iyo Siiraayo. Abokor bay dabeetana iyadoo la fadhiyo oo Abokor la joogo ayay noo iman jireen ragga bariga ka dagaalama, Muuse Ismaaciilka iyo Sacad Yuuniska iyo Habar Jeclada iyo Muuse Bidaar iyo haddii Ilaahay badankeeda leeyahay ninkaa la oran jiray Khayliqin iyo Doolaalkan iyo niman fara badan baa noogu iman jiray. Shiidaalka halkaasa laga qaadan jiray, waxaa bixin jiray shiidaalka Xasan Johor ninkii la oran jiray oo maal haysta, oo Siilaanyo iyo madaxda iyo mujaahidiinta islam oo dhamay halkii ay fadhiday, oo agtiisa aan lagu dhargi jiray, oo iyo gaabuushkan iminka joogay Xasan Aadan iyo halkaasaa dabeetana laga soo duuri jiray. War raggii baan awlaadoodii caaw shantaa qof baan kuu soo sheegay, shantaba bilaa sharci baad ku haysataa. Inantaa waad ka xishoon weydo, inan ahaan baad ku haysataan. Waa Muuse Bixiyo inanka hindaaqada ooga geli. Ay hadalka dawadiisaa la gaadhaa, baalka lagama bayrbayro. Wuxuu yidhi siriya caaq xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray, sayma kii gala e salanaa amuurtane Cabdow Bushaaro solo lama soo yaalo. Waa inan gumeynimo halkii u dambeysay dadka iida raacay. Bushaar ninka la yidhaahdana dadka iida raacay, saddexda inana kalena dadka iida raacay. Ummadda kale Somaliland ee cadibeen, cidi ogeyne, cidi u hadlayne aa haysataanna ee ku haysataan Waddani baad u nacamlaysay, UCID baad u nacamlaysay, maayacnigaa ku xidhaysaan in Muusaad wax ka sheegtay, Facebookaad wax ku soo qortay. Yaa wuxuu yidhi inta inan gumeyd iyo nin raga tanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, dabagalow goordan baa timi. Adeerkee baa yidhi dabagalow inta inan kuu xidhan baan aqaan, weliba adigu aad adeer u tahay. Dallaayadna muxuu yidhi? Dabagalow inta inan gumeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. Ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Dabagalo ma gilgila duqaytida ninkii aw ka soo go'ay. Hablahana inaadeer ma xidho ilma xalaalkaas, hablahana inaadeer ma xidho ilma xalaalkaas. Iyo sida ina Quuje oo galowga wax kastaba ka tiri daray baa la yidhi, miyaa waanantiin ma inan kaska caana kula baynu soo xidhnaa bay tiri dowladda Puntland. Adiguna ina reer Daahiro goba oo nasaba oo reer Yuusufa oo gobtii loo hoyan jiray, markuu gobolku dhaco waxay haddaad Balladhiig arumaanayso Balladhiig ama aad xeraha war jeclaa gasho oo gobolku kuugu dhaca baa layidhi, ood baadidoon tahay oo meeshaa reer Daahir ka dhow yahay, waxaa la waraystaa maqaxyahaad gasho. Haddii lagu yidhaha meesha reer Daahir baa leh, dadka dibadda waxaa la weydiiyaa ileen Burcana maad dhaafin, Berberana maad dhaafine, mobeel baad iska soo qaadatay, aabahana madaxweynuu noqday. Dabeetana sida kayrayna Muuse Biixi oo kale ayaa dabeetana mobeel weyna iibsatay. Dabeetana kaasi aabahay buu ka hor yimi.
Deetana waa gabaygii la tiriyey, la yidhi sida hooyadaa kuu dhashayna hore ku iman. Mar haddaad Balidhiig agtiisa marayso, gobolka kugu dhaco niman reer Daahir oo Habar Jeclaa. Waxa judhida waxaa la waraystaa reer Yuusuf halkan ka dhowi, waa nimanka ugu gobsay. Adna caawaad niman reer Yuusuf oo reerkooda loo hoydo, oo daahirkooda loo hoydo, oo habar jecladooda loo hoydo, yaa ayaana caawa hayliqin awlaadiisii ku haysataa. Waxay xayeysiisay lixli eeg waay haddana waxay ammaantay raggii saraakiisha ahaa ee dhintay. Waxay ka hadashay dowladdu dhankay ka raran tahay. Eeg, waa inta inanta intaad ku haysataa, waa intaa intaad ku haysataa. Waxaan ku leeyahay oon u soo galay, war inta dulman iyo intaan daacadda ah ee ku xidhan in Dabagalaad wax ka sheegtay, inina Kaahin baad wax u soo qortay, Muusaanad raacsanayn, Waddani baan taageertaa, UCID baan taageertaa, baabaad dhegaysataa, Liibaana Cadaalaad dhegaysataa. Dadka waxaa ku xidhan ay ku ururseen miyaynu ognahay annagu ee wariyaha midhinow duruna noo soo sheegay, Samaroon leh, ee reer Boorame leh, ee reer Gabiiley leh, ee reer Burco leh, ee Habar Jeclo leh, ee cid walba leh, ee Habar Awal leh, ee Somaliland oo dhan leh. Iska sii daaya maalinta ciidda, waa la iska sii daaya dadka. Waa haddaa nasabtiin, waa haddaa gobtiin, waa haddaa madax xalaalatiin, waa haddaydaan asqaysnayn, waa haddaan Ilaahay idin rogayn. Waa intaa wey intaan usoo galayba, waa intaa. Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini baansaadso maantoo kalan sayma tirayaa. Galka iyo golka daayo hadday Gondar kor u dhaafto, godobtiisa waa doonan jiray, geesi may gelin. Wallaahi Bushaar, Bushaar godobtiisa waan ogay. Afartan nin ee aad argagixisada u hayso gudubtoodana waan ogay. Haddaad igala dhaqaaqdana, haddaan dhintana, waa inoo qiyaamaha buuri ninka akhriba waa kugu dhegi. Haddaan noolaadana, maalin aan ka aarsadaba, wali adiga iyo Muuse waa idinka aarsan. Hay, adduunyadan aqaanay inay isbeddel tahay, innagoo wada dhalanay ayaa haddana adduunyadu isbeddel tahay. Ina Kaahino, waa rag waxaad haysataa, waa hablo waxaad haysataa, waa haween waxaad xidhaysaa, waa rag bay la dhalatay oo dad bay ka dhalatay oo annagay naga dhalatay oo wadeera. Haddaa adiga lagugu yidhi Ciro iyo reerkooda iyo Faysal iyo reerkooda waa cadowga gudaha, annagu Bushaaro adeer baan huunay, hayliqina ilma adeer baanu ahay. Geesi kaa geesiseenna wuu ahaa, nin reer Daahirana wuu ahaa, kaana gobsanaa, kaana geesisanaa, kaana fariidsanaa, kaana fiicnaa. Caawana Muuse haddii badda joogto uu hayliqin joogi lahaa, midh cas buu ku dhufan lahaa. Ka waran intuu saa baaskoolada iskugu soo jiro leeyay maanaha haysta Bushaaro, dhacdhac dhac dhac wa iyadaa reer samatarkaaga iyo foosto goboladaada iyo tiinkaaga ayuu odhan lahaa. Waa taa adiga Ilaahay ku duleeyey. Dee ma garan karo wax kugu dhacay, garan mayne annagu ina Kaahin weli waanu daydayna. Wax kugu dhacay inaadeen ma garanayo. War soo daa afarta inaneed haysatana, afarta inaneed haysatana, afartaba aan kuu sheego. Wallaahi Daahir Muqostaa wadeera, wallaahi Cabdilaahi Xeraa wadeera, wallaahi ina Miraa wadeera, wallaahi Cabdilaahi Biixi odaybaa wadeera raggaa, wallaahi Qalilaa wadeera, wallaahi Xaaxibaa wadeera, wallaahi raggii qaaxo qaaxo kula joogay ee ku odhan jiray iska joog adiga iyo Muuse, habeenkiinii maahe, waa habeenbaas. Raggii ku odhan jiray waa habeenbaas baad awlaadoodii qaarna argagixiso ku sheegtay, qaarna aad ku sheegtay London baad video ka soo duurta. Ah, ma Muuse Bilaaro nool baad xidhiba may waxba yaan calaacalin, rag waa cay walba u joog.